Xamar baa ololayso, airportkana waxaa lala dhacayaa hubiyaal. Labada iridoodna waa laga soo fadhiistay, koonfur iyo waqooyi labada Shabaab baa ka soo fadhiistay. Beesha caalamku waxay ka digaysaa in sidii Afghanistan oo kale lagu kala yaaco. Laascaanood baan sanduuqyo geynaya, doorasha laga gelaya. Muxuu ahaayey, waa uun iska aragti siyaasadeed oo dana xilli koobana.
Dadku inay nabadgelyo helaan oo waddooyinka loo furo oo nabadgelyo la helo oo dadka la isogoleysiiyo. Annagu halkan dad wanaagsan oo iswada ogol baan. Waxaan u mahad celinayaa Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadkiina keenay halkaneena soo qabtay, xabsiga keenay iyo kuwiina hayey intaba waan u mahadnaqayaa.
See lagula dhaqmay intii?
Waxaa layla dhaqmay si wacan oo dadnimo leh oo xilkasnimo leh oo dadnimo leh baa layla dhaqmay.
Halkee lagaa qabtay?
Waxaa layga qabtay Dhuxun meel la yidhaahdo.
Haye.
Waka.
Maxaad marka u rajaynaysaa dadka?
Waxaan u rajaynayaa dadku inay nabadgelyo helaan oo waddooyinka loo furo oo nabadgelyo la helo oo dadka la isogoleysiiyo. Annagu halkan dad wanaagsan oo iswada ogol baan isku aragnay.
Haye.
Xaggaana dadka jooga waxay la tahay dee waa isku mid. Siyaasi uunbaa dee dana kala jiidanaya.
Ha, dhambaal noocaa geynaysaa xagga?
Dhambaal waxaan geynayaa waar Soomaalidu ha midowdo, waddada ha isu furto, ha wada shaqayso.
Maasha Allah, nabadqab baan ku nimid, anagoo faraxsan, aad iyo aad noo faraxsan, waan nimcaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedana si aad iyo aad ballaaran baan u salaamaynaa, waan nabadgeliyeynaa, maasha Allah, Ilahay wana nabadqabkeena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Xirsi. Maanta Hargeysa kasoo tagnay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ciidamada Puntland iyo madaxweynadana aad baan u salaamayaa dhammaan.
Aad ugu faraxsanahay xorriyaddaydii oo ii soo noqotay. Waxaan halkanoon halkan ka salaamayaa madaxdii sharafta lahayd ee nagu haysay xabsiga iyo madaxda Puntland iyo ummaddii reer Puntland iyo ummadda reer Somalilandba, dhammaantoodba waan hambalyaynaya.
Dareenkaa ku seeyahay maanta?
Dareenkaygu aad iyo aad 100% buu fiican yahay.
Haye.
Hay.
Markaa see u aragtaa inaad ku laabanaysid deegaankii?
Waaban kabeegii baaban xidhanahay.
Haye.
Hay.
Maalintii ciidanka ahaan lagu qabanayay xaggee joogtay?
Waxaan joogay Goojacad.
Ha, ciidankii waa tahay. See lagula dhaqmay?
Si wanaagsan oo dadnimada layla dhaqmay.
Magacaygu waa Daahir Ibraahim Yuusuf. Annagoo maanta laga sii daayay xabsiga weyne Garoowe, dhex taagan imikana airportkii. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan baa naloola dhaqmayey, hadday xabsiga tahay iyo meel madaxda tahay iyo hadday saraakiisha tahayba. Iminkana xorriyaddeedi baa naloo soo celiyey si nabada, annaga airportka uga dulayna. Asalaamu calaykum.
Dareenkaa ku seeyahay maanta marka?
Dareenkayga maanta aad iyo aad buu faraxsan yahay, xorriyaddeedii way soo noqotay. Maanta anigaa duulaya Somaliland dib ugu noqonaya. Puntland si weyn aad u ballaaran ayay noo soo dhoweysay, saraakiisha, madaxda intaba waxaan ku salaamanaa salaan sharaf.
Horta maaragtay, dadku waa dagaalamaa waana heshiiyaa. Dadku waa dad Soomaaliyeed, meel kasta ha joogo. Dagaal baa la galay, maxaabiis baa la kala qabsaday. In maaragtay loo samafalo oo maxaabiista kuwa dhaawacaa ku jira in la sii daayo waa arrin fiican weeyaan. Dadka Soomaaliyeed inay dagaal u taagnaadaan oo tan iyo 1980kii ay dagaal u taagnaadaan ama tan iyo 1991kii inay dagaal u taagnaadaan, wax dani kuma jirto. Dunidu inay ammaan ku wada noolaato oo dadka Soomaaliyeed maaragtay isdhex maraan, wada ganacsadaan, is ammaan geliyaan. Qof walba muxuu ahaaye dhulka intiisii haddii uu haysto oo qolana aanay deganayn oo haysanin dhul cid kale leedahay, waxaa maaragtay fiican in ay is ammaan geliyaan, inaanay qolana sheeganin oo ku fekerin dhul qolo kale leedahay inay doonayso. Dagaalkii dhacay oo maalintii Gooja Cadde u dambeeyey, haddii lagu kala baxay, waxay ku fiicnayd in la is ammaan geliyo, qolo walba xuduuddeeda iyo dhulkeeda oo keliya ay ku ekaato. Wixii kalena Soomaalinimaa loo yahay, waa la isdhex mari karaa, waa la wada ganacsan karaa, shirkadihii meel walbay joogaan. Dad Soomaaliyeed oo maxaabiista loo samafalay, muxuu ahaayey, waa arrin fiican bay ahayd. Iyagana dan iyaga iyo qoysaskoodii arrin maaragtay dani ugu jirto ayay ahayd. Aslin samafalka iyo islaamnimada ku fiican weeyaan. Sabab dee loo haysto oo dad Soomaaliyeed labada dhinacba ay xabsiye ugu jiraan ma taalo. Waa siyaasad xumo haddii dadka Soomaaliyeed weligood isdilayaan. Isdil wax dani kuma jirto. Waa waxa weeyaan, maaragtay, waa aakhira seeg weeyaan.
Waa adduunya seeg weeye.
Aan kaas dhex galaya, wasiir, maxaabiistan waxay kala socotaa Garowe, maxaabiista ku xirnayd oo Puntland ah iyo Somaliland. Maxay kaga duwan tahay maxaabiistii Gooja Cadde lagu qabtay oo ku xiran Laascaanood tan Garowe in la sii daayo?
Waxaa dhici karta, muxuu ahaayey, dee waa la sii daayay maxaabiist horeba, waa la sii daayay 25, wax shuruud aanay ku xidhnaynba waa la sii daayey. Marka haddii
Laakiin Somaliland ma soo dayin maxaabiis reer SSC ah oo ku xiran Somaliland oo Laascaanood ah, laakiin waxay sii daysay maxaabiistii Puntland ka soo jeeday oo dagaalka galay oo Garowe lagu xiray.
Eg, maxaabiista dhammaantood waxaa lagu qabtay dagaalkii Sool baa lagu qabtay. Haddii la sii daayey kuwa hore la sii daayey, haddii kuwa labaad oo muxuu ahaayey Puntland qayb sii daysay, Somaliland sii daysay, weli waxaa ka muuqata in laga wada hadli karo wixii lagu kala duwan yahay, dadkii maxaabiista ahaana loo samafali karo taa ka muuqata. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhacdo jawi nabdoon oo lays ammaan geliyo oo sababa maxaabiista dhinac walba ku xidhan in la sii daayo, oo siyaasiyiintana ay ka dhaadhacdo, dadka publicana ay ka dhaadhacdo, cid walba waxa ay leedahay in faraha looga qaado. Markay taasi timaado, dee maxaabiist cidina haysan mayso. Maxay ku falaysaa maxaabiist haddii lays ammaan geliyo, haddaan duulaan laysku ahayn, haddii nolosha laysu ogolaado, qolaba qolada kale nolosha u ogolaato?
Yani waxay ka dhigan tahay baa leedahay SSC iyo Somaliland wax wada hadala ma yeelan karto waqtiga hadda la joogo, laakiin Puntland iyo Somaliland baa wada hadal yeelan karta, maxaabiisna la kala wareegi.
Maya, kuma odhan wada hadal bay yeelan kartaa, mana yeelan karto kuma odhan, laakiin had iyo jeer maxaabiistu, ogow, dagaalka Gooja Caddoo socda yaa maxaabiist fara badan oo Somalilandna la sii daayey, Buuhoodle laga sii daayey, Laascaanood baa laga sii daayey, dhowaan baa la sii daayey, kuwan aan idaacadaha laga sheegin baa la sii daayey. Marka dadka Soomaaliyeed wax badan bay isu yihiin. Qolo guuraysaa ma jirto meesha ka guuraysaa, qolo meesha ay degantahay ka guuraysaa ma jirto. Maadaama aan qolana guurayn, qolo deris kale soo iibsan karto, meesha soo dejin kartaana aanay jirin, macna samayn mayso maalin walba inama Soomaaliyeed inay isku dhintaan. Waxaan dhiirigelinayaa in lays ammaan geliyo, qolo walba waxa ay leedahay ku ekaato, la wada noolaado.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaabiistii hore iyo kuwa maanta la sii daynayaba waxaa hadalhayn badan dhalisay ama dadku u arkaan imaanshihii ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya marka uu yimi in ay ififaallo nabadeed iyo maxaabiist in la iswadaarsadaaba ay timi. Arrinkaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Ma filayo inay saas tahay. Muxuu ahaayey, arrintu intaa way ka fogeyd. In badan baa maaragtay waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo madaxduba ka hadlayeen in la abuuro jawi nabadeed oo lagu wada noolaan karo. Taasi waxay iska ahayd baan filayaa uun arrin uun kolley markii danbaa ugu jirtay in la sii daayo dadkaasoo maaragtay ra'iisul wasaaruhu Laascaanood markuu dagaalku ka dhacayay wuxuu ahaa ninkii lahaa "Hoogaya iyo ba'ydeeda joojiya", ninkii lahaa buu ahaa. Dowladdii uu ka tirsanaa madaxweynaheeda iyo madaxweynaheedu New York intuu tegey waa ninkii yidhi 37 qof baa ku dhimatay oo keliya dagaalkani, iyadoo weliba United Nationku Security Councilku ay ka wada hadlayso in dembiye dagaal lagu oogo Muuse Biixi iyo generaaladiisii iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo amniga, waxoo dhan. Ciddii demisay buu ahaa oo yidhi wax dagaal kama dhicin meeshaas. Waa arrin kacdoon buu ahaa bulsho. Annagaa maaragtay daminayno oo wadahadal baanu furaynaa. Marka waa ujeeddo siyaasadeed baa ku jirtay.